Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shireeh oo waraysi siiyey Radio Hargeysa ayaa ka warramay saameynta uu xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay miisaaniyadda qaranka iyo sidoo kale guud ahaan macluumaad ku saabsan miisaaniyadda qaranka ee 2020. Maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn uguna faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaasina tirada ardayda ugu badan ay dhigtaan, waa maamule Cali Axmed Xuseen oo waraysi siiyey Radio Hargeysa ayaa ka warramay qaabka ay u maareeyeen taxadarka cudurka coronavirus. Guud ahaan waxa uu ka warramay baahiyaha dugsigaasi. Ayaan Bixi iyo weliba Fihima Foosi oo ka mid ah ururka qareennada Somaliland ayaa iyaguna inagula wadaagaya barnaamijkeenna Xogogaal talooyin sharci oo aan filayno inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, waxaad ku maqli doontaan kaalmaha sugaanta.
Gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin, annaga abisaan noqon. Haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye. Gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin, annaga abisaan noqon.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shireeh oo waraysi siiyey Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka ayaa ka warramay guud ahaan miisaaniyadda qaranka ee 2020, gaar ahaana saameynta uu xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay miisaaniyaddaasi, isaga oo xanuunkaasi uu guud ahaan dhinac kasta oo nolosha bini aadamka dunida oo dhan uu si safmara uu saameyn ugu yeeshay. Waryaheena Muuse Warsame Guuleed ayaa wasiirka waraystay, ugu horreynna weydiiyey bal saameyntaasi COVID-19 ee miisaaniyadda qaranku inta ay leeg tahay.
Horta waan ku faraxsan inaan ka soo qayb galo barnaamijkan. Si aad og tahayba, miisaaniyada walba sanadkeeda ka horeeya la sameeyaa, waxaana lagu saleeyaa odoros baa lagu saleeyaa. Marka kal hore markaynu miisaaniyaddii sameynay 2020-ka, waxaa jira waxyaabo fara badan inaan ku talagelin oan odoroskeena ku jirin oo sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay 2020-ka. Marka dhowr wax baa jira, maaha xitaa koroonaha oo keliya. Koroonuhu runtii wuu ugu daraa, laakiin koroonihii baa yimi, ayax baa yimi, xajkii baa yimi oo maxaa la joojiyey. Marka runtii amuurahaasoo dhan baa isu keen galay. Dabcan amuurahaasu caalamkao dhan way saameeyeen, waddankiisa dhaqaalihiisa way saameeyeen. Waddamada Yurub waxaa la rajaynayaa 6% ilaa 6% dhaqaalahooda inuu hoos u dhaco, inuu yaraado. Maraykanka qiyaasta waa intaa in leeg. Innaka laftigeena waxaan rajeynaya in uu dhaqaalaheenu guud ahaan wax soo saarkeenu hoos u dhaco ilaa 5%. Marka taas way saameynaysaa in dakhliga dowladdu wuxuu ku xidhan yahay dhaqaalaha, heerka dhaqaalaha. Mar hadduu dhaqaaluhu xumaado, dee dakhliga dowladduna wuu yaraanayaa. Marka halkaa waxaa ka imanaya dhinaanshaa ka imanaya, waxa isdhimaaya wixii lagu talagalay baa isdhimaaya. Saan hore dhowr jeer u calaaminay, 6dii bilood hore 10% baa ayaa hoos u dhacay. 6da biloodee ku xiga oo imika 2 bilood ay naga tageen, bishii July iyo bishii August, waxaan rajeynaya in Sidii hore ay ka wanaagsanaato. Laakiin kolley si looga soo kabto dhaawacii uuna soo gaarsiiyey koroonuhu waxay qaadanaysaa dhowr sano.
Wahagaag. Saacadda wasiir, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo oo kale, xukuumaddu way ka gaashaamatay xanuunkan coronavirus, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu lacago kala duwan bay u qoondoysay sidii wax loogaga qaban lahaa xanuunka coronavirus, oo ay ka mid tahay lacag lagu kabayo dadka danyarta ee uu saameeyey xanuunku iyo lacag lagu kabayo beeralayda oo wixii ay soo saaraan wax lagaga iibsanayay. Lacagahaasi sidii loogu talagalay ma u hirgaleen?
Horta waa sidaad sheegtay, markii arrinkan nagu yimi, inkastoo aynaan markii hore ku talagelin, haddana dowladda waxaa khasab ku noqotay inay tallaabooyin ay ka qaado sidii arrinkaa loola tacaali lahaa. Markaas waxyaabihii siyaasadihii iyo tallaabooyinkii aanu qaadnay waxaa ka mid ahaa in sanaadiiq la sameeyo. Waxaa ugu horreeyay sanduuqa coronaviruska oo wasaaradda caafimaadku ay gacanta ay ku haysay. Madaxweynuhu guddi buu sameeyey, saad ka warhayso. Marka guddidaas sanduuq baa la abuuray. Waxaa halkaa lagu shubay ilaa 1.5 milyan baa lagu shubay, loogu talagalay in markaa lagula tacaalo qaybta caafimaadka. Oo wax dad badan baa la karantiimeeyey oo kharash badan baa nagaga baxay. Warar baa la diyaariyey, qalab baynu soo iibsanay, waxaas wacyigelin baynu samaynay, hawl fara badan baa la galay. Howlahaasoo dhan waxaa loogu talagalay in lagu daboolo. Marka runtii waxaynu filaynay in yani caalamku inoo soo gurmado, dee sanduuqa wax ku soo diro, laakiin waxba kumay soo dirin, inkastoo daaweyn iyo qalab layna siisiiyey, inkastoo inta badan ay kaa timi ganacsadeen. Waxaa kaloo ay dowladdu ay samaysay sanduuq loogu talagalay dadka, maxaan idhahdaa, ganacsatada yaryar iyo ganacsatada uu yaana yaryaraanbaba sida gaarka uu saameeyey. Oo sidaad ula socoto, ganacsatada qaar waaba la xidhayba. Ganacsigii la xidhiidhay wakiilada diyaaradaha iyaga albaabada loo laabay, iskuuladii brivatka iyo kuwii dowladdaba waa la xidhay, hodheeladii xafladihii waaweynaa ee shirarka iyo aroosyada ee runtii ay ku dhaqnaayeen waa laga mamnuucay. Sidaad ula socoto, masaajida laftigooda waa tii mar aynu xidhnay. Marka tallaabooyinkaasoo dhan baa la qaaday si ma taqaannaa wax looga qabto xanuunka iyo si wax looga qabto dhaqaale xumadii uu keenayba.
Marka lacagihii sidii loogu talagalay oo ay u hirgaleen?
Lacagii sidii loogu talagalay, tii coronaviruska loogu talagalay daaweyntii waxay sideedii bay u baxday. Tii raashinka sideedii loogu talagalay bay u baxday. Tii loogu talagalay, maxaan idhahdaa, loogu talagalay ganacsada yaryar waa lagu guda jiraa, taas way socotaa. Tii beeraleyda qayb ahaan way socotaa, bakhaaradii baa imika la dhisaya.
Si fiican. Wahagaag. Saacadda wasiir, haddii intaan kaga nimaadno xanuunka coronavirus iyo saameyntiisa, aan ku weydiiyo wasaaradda horumarinta maaliyadda baryahan ugu dambeeyey ilaa dhowr 7 sano meelaha ay dhahdo waxaa ka socday mashruucan PFM-ka la yidhaahdo oo dib u habeynta maamulka maaliyadda. Bal sharaxaad dheeraada naga sii hawshaas goortay soo bilaabantay iyo ilaa iminka waxyaabaha laga faa'iiday.
Horta barnaamijka la PFM-ka ama Public Finance Management waa barnaamij loogu talagalay in lagu toosiyo habxisaabeedka dowladda. Marka furuuc badan buu leeyahay. Waxaanu ku salaysan yahay shan sharci oo laga baaskariyey ama laga ansixiyey baarlamanka. Qaybaha ugu waaweyn waxay saameeyaan qaybta wax soo saarka amba wax ururinta, dakhli ururinta beriga iyo dakhli ururinta kastamka labadaba. Marka mashruucaas runtii si wanaagsan buu u socdaa. Labadii sanadood imkaa waan joogay, dardar baanu gelinay, wax badanna runtii waanu qabanay. Tiir dhexaadkiisa waxaa ka mid ah nidaam xagga kombiyuutarada ah oo la yidhahdo IFMIS, kaasoo qaybo fara badan leh oo qayb walbaba runtii khuseeya: qaybta miisaaniyadda, qaybta dakhli xereynta, qaybta kharash bixinta, qaybta xisaabaadka. Intaba runtii wuu saameeya. Marka intaba waa la dhaqangeliyey iminka. Marka imika runtii meel fiican buu inoo maraya.
Si wanaagsan, waa si wanaagsan. Wasiir, waxaa kaloo jeclaa inaan ku weydiiyo, iminka waxaa waqtigan aynu ku jirno waa bishii sagaalaad. Dabcan wasaaradduna waxay ku jirtaa kolley u diyaargarowgii dejinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2021-ka. Hawshaas madin bilaabantay?
Miisaaniyadda samaynteedu waxay martaa marxaladay martaa. Marxaladaha waxaa qeexaya barnaamijka PFM-ka, waana runtii kuwa halkan ku taxan. Marka waxay kaga bilaabmaan horta in marka ugu horeysa qiimeyn lagu sameeyo xaaladda dhaqaale ee maanta jirta. Marka labaadna waxaa la sameeyaa odoros xaaladda dhaqaale iyo miisaaniyaddu si ay noqon doonto 3da sannadood ee soo socda. Dabeedna waxa guddida dhaqaalaha Ku jirta wasiirada amba cabinetka ku jirta amba golaha wasiirada ku jirta ayaa ka fadhiisata oo iyadu markaa qeexda waxyaabaha inoo mudan. Ka bacdi dadweynaha ayaa loo soo bandhigaa, baarlamanka, maxaa dhahdaa, guddida dhaqaalaha ayaa laftiga loo soo bandhigaa. Intaaba waanu soo maray. Marka imika waxaan joognaa marxaladdii aanu la kulmaynay wasaaradaha iyo hay'adaha sidii aan ugala doodi lahayn miisaaniyaddooda sanadka soo socda 2021-ka.
Si fiican. Sacaad alwasiir, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, mar hadday saa tahay, miisaaniyaddu waxay leedahay ku talagal iyo moogtahay mudnaan sidii priority loo kala siin lahaa howlaha inoo yaalla. Marka meelahaad miisaanka saari doontaan, inkastoo xanuunka coronavirus jiro oo laga yaabo dhibaatada inay sii socoto, haddana meelaha aad doonaysaa inaad miisaanka saartaan oo dhinaca horumarinta ah maxaa ka mid ah?
Horta mar walbaba waxay naka inoo mudan nabadgelyada. Mar kastaba miisaaniyad walbaba ilaa maalintii 1991kii aanu dhidibada u aasnay Somaliland, nabadgelyada number one inoo ahay. Dabcan ictiraafka laftigiisu waa muhiim weeye. Waxa soo raacay waxa weeye waa arrimaha bulshada, tacliinta, caafimaadka ayaa inoo soo raaca, wax soo saarka inoo soo raaca, deegaanka laftigiisa ayaa inoo soo raaco. Dee muhiima deegaan baynu ku taageersanayna maadaama inay xooleel. Marka waxyaabahaas inoo mudan.
Si wanaagsan. Ma laga yaabaa miisaaniyaddan qaranka ee sanadkan 2021-ka oo darosiisaan inay ka badato miisaaniyaddii sanadkii hore, sidii wasaaradda looga bartay inay sanadba sanad ka dambeysa wax ku kordhiso? Sanadkan ma laga yaabaa inay kasii badato intii hore?
Horta kolley waxaan rajaynaynaa, waa dadaalaynaa, aad baanu dadaalaynaa. Waxaan rajaynaa dadaalkaygaas inuu keeno in laga soo kabto miisaaniyad dhicii nagu yimi sanadkan 2020-ka. Kolley wax inaan ku darrana waa ku tala jiraa, laakiin runtii waxaan u baahanay si taas ay u suurto gasho inaanu iskaashi ka helo dadka, waayo dadka weeye dadka lacagtan ka waranaa. Innaku dowlad baynu nahay aan wakhtigan xaadirkaa si buuxda loo ictiraafsanay. Waa layna ictiraafsan yahay ilaa xad, laakiin si buuxda weli laynuma ictiraafsana. Markaa deeqna ma helo, deynna ma helo, laynagama kabo miisaaniyaddeenna. Miisaaniyaddeennu waa mid isu dheelitiran, wax islaag waxaynu dadkeena ka waranayo waxaynu kharash garayno. Markaasi waxaynu sidaynu wax badan u kharash garayn karo ama baahideena u buuxin karo, waxaynu u baahannahay in dadku ay naga taakuleeyaan xagga dakhliga oo inoo fududeeyeen oo qof walba u arko inuu yahay waajib. Cashuurtu waa waajib, ila qarannimada iyo cashuurtu runtii way wada socdaan, waa lamaane. Haddaad tirahdo cashuur bixin maayo, wax way qarannimo dooni maayo weeye. Marka taas baan rajeynaa. Marka haddii aanu dadaalka aanu ka helno, anigu waanu dadaalayna, haddaanu taageeradaa ka helno shicib weynaheenna, waxaan ku kalsoonnay inaynu soo bixi karto wixii aanu odorosnay for 2021.
Saacad alwasiir, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha dowladda, waxay rajeynayaan in sanadkan miisaaniyadda kororsiimo ay ka helaan mushaharka. Taasi ma kudib qoondaysan tahay?
Horta marka ugu horeysaba miisaaniyaddeenna waxaa aada ugu badan mushaharka. Waa miisaaniyad mushahar weeye, ilaa 50% mushahar bay u baxdaababa. Marka haddii miisaaniyaddeennu aanay aada u kordhaynin oo mushaharkuna uu bato, wuxuunbaa yaraanayun mashaariicda. Waa kala doorasho, ma mashruuc baynu dooranaa mise mushahar baynu dooranaa? Ya dhibaatadina de way nagu timi. Waxa loo baahan runtii lafteeda dee dhibaatada in dee dhabarka loo rito, ya oo tadxiyadee la sameeyo, guntiga la gejiyo ayaa runtii loo baahan. Marka waanu eegi doonaa miisaaniyadda, hadda maanu bilownuune wixii ka suurtagala waanu eegi doonaa insha Allah.
Waxaa kaloo jeclahay wasiir inaan ku weydiiyo, markaad eegto miisaaniyadda qaranka waxay ku salaysan tahay inta badan laba dakhli, laba ilood bay ka soo baxdaa, ilahan cashuuraha beriga iyo customska. Waxa dadka qaarkood ay dareemayaan inaanay yar tahay lacagtii kasoo bixi jirtay customska, maadaama wixii soo gelaya ay yar yihiin. Marka maxaad ka rajaynaysaan, halkeebaa labada ilood ee dakhliga aad ka rajaynaysaan miisaaniyadda inay kasoo baxdo?
Horta isha dhaqaale ugu weynaynu maanta leenahay waa ta kastamka weeye. Ilaa 80% dakhliga dowladdu wuxuu ka yimaadaa kastamka, 20% baa ka yimaadon cashuuraha beriga. Laakiin taasu caadi maaha. Waa wadamada xaaladda caadigaa ku nool cashuurta kastamka waa ilaa 10% amba wax ka yar. Inta kale ilaa 90% waa cashuuraha beriga. Marka innaka laftigeena waxaan doonaynu ka guuro cashuurta kastamka oo cashuurta beriga aynuu guuro baynu doonaynaa. Iminka wax dee dabcan saameynta xanuunkan uu keenay mooyaane iyo dee ganacsiga caalamka oo guud ahaan yaraaday mooyaane, yacniga si gaaro wax si gaara u saameeyey cashuurteena kastamyada runtii ma jiro.
Waan ahayn dee intaa saameynta mataqaanaa xanuunkaas uu ku keenay dee dhaqaalaheena iyo caalamkaba. Laakiin hamigaygu waxa weeye inaynu u guurro cashuurta berriga. Sidaa aawadeed dadka waxaan ka codsanaynaa qof walba cashuurta ku waajibtay, amba ahaato ta shaqaalaha, amba ta macaashal macaashka, amba ta tikarooyinka, ama mid kaleba ha ahaatee, inay si hagar la'aana u bixiyaan.
Waaga saacadul wasiir, waxaa jirta hadalhayn dadka inta badan ka soo baxda oo tidhaahda cashuurta dadka waa ganacsatada waaweyn, sida shirkadaha isgaarsiinta waaweyn iyo tijaarta waaweyn, cashuurtii ku waajibto inta badan bixiyaana, dadka dayartaabaa inta badan cashuurta la saara. Hadday jirto taas, maxaa uga qaadan lahayn shirkadaha waaweyn?
Horta shirkadahena waaweyn way bixiyaan cashuur, way bixiyaan cashuurta ugu badanna way bixiyaan, laakiin waxaanu kolley aanu qabnaa in halkaa weli wax ku laaban yihiin. Marka iyaga laftigooda waxaanu ka codsanayna inay ma taqaannaa ay nala dadaalaan oo wixii dee xaq loogu leeyahay ay iska bixiyaan. Cid walbana arrinkaa runtii waanu ka codsanaynaa, laakiin shirkadaheena waaweyn mid aan cashuur bixini ma jirto, mid walba cashuurta way bixisaa, laakiin wixii laga rabin baa laga yaabaa in weli halkii looga baahnay inaan laga gaadhin.
Saacadul wasiir, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda, maxay tahay fariinta aad u dirayso bulshada Somaliland, hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka caadiga ah?
Horta marka ugu horeysa runtii waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ee sida hagar la'aanta cashuurta u bixiya mar walbaba ayaan doonaya halkan. Waxaan kaloo runtii aan ku boorinayaa inta bixisay iyo inta aan weli bixinbaba in si qaran ahaan aynuu jiro, inagoo qarannimadeena ilaalinayna, qof waliba wixii waajib loogu yeeshay inuu bixiyo. Annaga waxaan ka rabaa haddaan wasaaradda nahay inaanu samayno habsami, inaanu samayno cashuurtaanu ku urursano oonu dadka kaga ururno, dadkana wax looga baahan yaguna dee waajibkoodana ay dhinacooda ka gutaan. Haddii labadaa aanu isla helno, insha Allah waxay noqonaynaa dee qaran isku filan baynu noqonaynaa.
Dugsiga 26-ka Juun waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn islamarkaasina ugu ballaadhan xagga cadadka ardayda dhigata marka la eego dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Ayaa maamulaha dugsigaasi Cali Axmed Xuseen waraysi uu siiyey Radio Hargeysa waxa uu kaga warramay, iyadoo dugsigaasi uu ka mid yahay dugsiyada ugu ardayda badan guud ahaan magaalada Hargeysa, bal habka ay ula tacaalaan iyadoo oo ay weli jirto digniinta cudurka COVID-19, iyada oo guddiga xanuunka COVID-19-na ay dugsiyada fareen in ardayda hal fasal wada dhiganaysa tiradooda hoos loo dhigo. Haddaba maamule Cali Axmed Xuseen ayaa waryaheena Daa'uud Xuseen Xirey uga warramay haddaba qaabka ay bal u maareeyeen ulana tacaaleen arrintaasi.
Marka hore halkan hawada waxa aan salaan uga dirayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud, agaasimayaasha, guddoomiyaha gobolka, kormeerayaasha, shicibka, ardayda, waalidiinta, macalimiinta dugsiga sare 26-ka Juun. Sidaad ka warqabto, iminka muddo bil laga joogo iyo maalin ayaa aanu furnay dugsiga sare 26-ka Juun, isagoo sana dugsiyeedkii bishii Ogost 1-deedii unoo furmay. Waanaynu ka warqabnay in aafaadada COVID-19 uu waxbarashadii dalka u dhantaalay. Sidaa darteed wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka, waxa ay soo saareen wareegto ay ku amrayaan wasaaradda waxbarashada, ay leeyihiin waa in cudurkii weli waa jiraa, inkastoonu badnayn, laakiin waxaa la doonayaa ardayda in kalaaskii 45 arday wax ka badani aanay dhigan, taasoo saameyn weyn ku yeeshay geedi socodka waxbarashada ee dalka. Sidaa darteed annagoo awaamiirta madaxda qaranka fulinayna, waxa aanu samaynay kalaas walba waxaanu u qaybinay laba qaybood, labadaa qaybood oo laba shiftin ah, oo shiftin bilaamayo 7da, 10-kaa la baxayaa, shiftinkii kale 10-ka soo gelaya, 1-day baxayaan. Sidaa darteed sidaasaa waxbarashada xiisadaha ka maqan gelika dambe aanu soo celinayo, gelika dambena laba xiisadood bay qaataan.
Maamule, sidee u daboolaan baahida waxbarasho tirada macallimiinta ee iskuulka joogta?
Wallaahi dee run ahaantii waxaa soo kordhay culays oo awal arku macallinku ka qaadan jiray lix xiiso, iminka sideed xiisuu qaataa. Waanaanu eego macallimiintiina waad ka warqabnaayo, dee macallimiinta wanaagsan ee dugsigan joogtaa waxay tagaan private bay tagaan ayaamo ay dee si ay noloshoodii u dabaraan. Annagoo macallinkana ilaalinayna, amarka madaxda sharafta leh dalkana ee qarankana ilaalinayna, ardayga waxbarashadiisana ilaalinayna, ayaanu ku sargoynay barnaamijka. Sidaa darteed dhib kasta macalinka ha haysatee, maalmaha uu shaqeeyo sideed xiisuu qaataa maalintii, 7da ilaa 1da waanu shaqaynaa.
Gelika dambena laba xiisaa la qaataa.
Wax macalimiina oo cusub miyaa kusoo kordhiseen iskuulka mise kuwii hore unbaa?
Intayadii macalimiinta ee ana walbaa haysanay ayuun baanu ugu samaynay timetableka ugu samaysanay oo aanu culayska saarnay.
Sida aynu la soconno, maamul Cali, ardaydii way kusoo kordhiyeen iskuulka oo wuxuu ku yaallaa deegaan aada u ballaadhan ama degmo aada u ballaadhan. Iskuulkiina waxaad moodaa marba mar ka dambaysa inay ardayda kusoo badanayaan, sanadba sanad ka dambeeya. Markaa kalaasyo cusub oo wasaaradda ugu tala gashay in lagu kordhiyo iskuulka?
Maye, wax kalaasoo cusub oo ilaa hadda la sameeyey ma jirto. Wasaaradda waanu gudbinay. Waxa weeyaan, horta waxaan kuu sheegayaa, dugsigani wuxuu ku yaalaa bogcad muhiima buu ku yaalaa oo population aada u badan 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 ay hareeraha ka xigaan ay ku nool yihiin oo ubadkoodu yimaado. Dadkiina fahbaana lagu soo siiyo. Qof kastoo waalidii halkaa ka kici maayo, wuxuu ku leeyahay ilmahayga dugsigan la doonaya. Markaa dugsigani waa 22 class, 22kii classba way buuxaan. Maalin walba halkaa waxaa taagan Hargeysaa taagan oo nin weliba doonaya ilmihiisa inuu dugsigan kusoo kordhiyo. Oo wax kalaasisoo cusub oo wasaaradda ay noo dhistayna ma jirto. Dhul laga dhisana waanu haysanay. Dugsigani waa dugsigii aad garanaysa 26-ka Jun, waa sabad dhakadu. Dugsigaa populationka intaa leeg ay tahay annagana naftii noo keenay. Waalidka halkaa taagan yuu nin weliba leeyahay aanu leenahay meel kuuma hayno. Wasaaradda caruurtoodii baanu leenahay meel aan kuuma hayno. Waalidkii baanu leenahay meel kuuma hayno. Ardaydii qaxootigaanu leenahay meel kuuma hayno. Naftii baana haysaa. Waxaanu jeclaan lahayn deegaan ahaan hadday noqoto iyo haddii ay wasaaradda noqotoba in kalaasiskaa cusub ee la hayo ee diyaarka ee sabadda in la saaro, 12 kalaas lagu kordhiyo si ay populationku uga xaqa baxaan waxbarashada. Annaguna diyaar waxaan inay waajibaadkii qaranku na saaree waxbarashada inaanu ardayga gaadhsiino.
Maamule Cali Axmed Xuseen, adigoo aada u mahadsan oon kaaga mahad celina waqtigan aadna siisay, bal waxaad ka warantaa guddida waalidka ee iskuulka iyo maamulka iskuulka weli ma ka wada hadleen sidii iskuulkan loogu kordhin lahaa kalaasyo kale si ay ardayda uga xaqabeesho waxbarashada oo ay ardayda u hesho iskuul u dhow?
Niyo aad bay arrintaasi u wanaagsantahay, laakiin waxaad moodaa mujtamac aynu ka dhalanay ee aynu wax baraynaa. Waalidka haddii aad sirsood u keento, waalidkii diyaar uma aha in waxa xaafad ladan buu dugsigani ku yaallaa oo dad wax haystuu ku yaallaa. Haddana had iyo jeer waalidka maantaanu nidhaa waalidow noo kaalaya, 10 islaamood unbaa kuu imanaya. Ninkii wax haystay ubadkiisii ka daba iman maayo, macal isagoo ladan baan waxba ka daba imanayn. Jaarkayga waxaa jira dad wax haysta oo ladan oo tijaartii dalkaa joogta, weli form iskuulka kumuu kordhin. Cid kala daayo, wax allaala wuxuu u qabtay nin weliba dowladdu wax ka sugaya. Marka waxa weeyaan taasi dee waa ceeb ay lee dadka deegaanku ay leeyihiin oo ah mushkila haysato oo ah in dowladun wax laga sugo. Waxaan u mahadnaqayaa dugsigan oo wax weyn ka qabtay ardaydii sanadihii magaranaysaa ee ka horeeyey inay 84adii intii ka horeysay ilaa 85kii intii ka horreysay ilaa 86kii intii ka horeysay. Ardaydii dugsigan ka baxday lix toddoba kalaasunbaaba hadhe, inta kale marmar bay dhigeen. Iskuulkuna bar buu dhigay, laakiin iskuulkuna ilaa shan kalaas lix kalaas bay ayay dhigeen. In ilaa magaranaysaa 11 kalaasna waxaa dhigay ardaydii dugsigan ka baxday ayaa marmarkii hoose markii boodhka ardayda ku dhacay aanu aragnay waxay noo dhigeen marmar bay noo dhigeen, aad baanu uga raysanay. Ilaa iminka lix kalaas meelaha ayaa bilaa marmaroo noo haray.
Runtii gacan ku haynta iyo gacmaha marka la isqabsado wax badan ayaa inoo hirgelaya. Kolley dee dhibaatooyin iyo baahyo gaara ayaa kusoo baxaya iskuulkii oo kolley dhib baa soo gaadhaysa iskuulka. Xaggee laga daboolaa baahida noocaas ee iskuul ku timaada inta badan?
Wallaahi arrintaasi ota iminka ta noogu daran ee noogu adag wax weeyaan waa furnitureka wixii la odhan jiray. Iminka dugsigan waxaan joogay 15 sano. Intaa aan joogay yaa mar baa la keenay laba kalaas furniture. Marka waxa weeyaan iminka bishii walba looxaan cusub baan soo iibiyaayo, misaskii hore jajabay iyo kuwa jilicsan iyo baan dib u habeeyaa, ayaanu wax uga qarocanaa. Dabeetana waanu ururnaa ururnaa, sanadka markay gaadho ama 10 foom ha noqoto ama 10 miis ha noqoto ama iskuulkoo lagu runjiyo ha noqoto, kolba meel baanu ama daaqadahoo lagu wada hagaajiya ha noqoto, kolba meel baanu awoodda sugaan inta iskuulku ku qurux badan yahay uu ku dhisan yahay waa intaa yar.
Maamul Cali Axmed Xuseen, inagoo soo gabagabaynaynaa iskuulkan, runtii dhinaca waxbarashada waynu ognahay oo dee waa waxa ay dadku ugu imanayaan ay ugu soo hiranayaan. Dowladdu iskuullada dowliga runtii kor bay usoo qaaday markaad eegto dhinaca syllabuska buugaagta oo kale. Ma odhan karaa ardaydii markii waxyaaba badan loo fududeeyey oo ay ka mid tahay dhinaca buugaagtan daabacan ee ardayda bilaashka looga dhigay, taasi ayay ardaydu ugu soo horteen iskuulka iyo waalidku?
Run ahaantii horta aad bay wanaagsan taho. Waxa weeyaan syllabuskaa la daabacay ee bugaagtaa la daabacay waxtar weyn bay geysteen. Ardaygii dee manhaj uu raaco oo bugaagtiisii labuu helay. Waa horumarka ugu cawaandisan ee ugu quruxda badan leh ee wasaaradda waxbarashadu maanta ay ku faanayso. Waxaa ka koowa manhajka bugaagtiisii la daabacay. Form fourada waanu helnay barhkood, laakiin ilaa form 1 ilaa form 3 weli bugaagtii wasaaradda waanu ka sugaynaa. Waxaanaanu rajaynaya wasaaradda waxbarashada iyo saynisku inay dugsiyada ay kafaalo qaadato, syllabuska bugaagta ah dugsi la gaadhsiiyo ilaa form 1 ilaa form 2 ilaa form 3, oo waxtar weyn bay u noqonaysaa. Ardaygii dee buuggii macalinku ku dhigayay buu reference helayaa uu ka qaato, oo aad bay u wanaagsan tahay. Waxbarashadana aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay. Marka waxa weeye aad buu barnaamijkaasi u wanaagsan yahay. Ardayda dugsiganina macallimiin wanaagsan baa joogta, culays fara badan baanu saarnaa ardayga, waxbarashadiisa waanu dhisnaa. Faqashta abaabada u rogay dugsigan uu ahaa Gacanlibax baan macallinka ahaa, gidaaraday nooga soo daanan jireenoo markaasay ardayda kaxaysan jireen. Waxa weyn dugsigani dugsi ciyaara muu ahayn. Markaa dugsigani waa dugsi wanaagsan. Annaguna haddaanu macallimiintii nahay iyo maamulkiiba waanu isku duubanay, si fiican baanu ardayda wax ugu dhignaa, bayskoodaanu dhisnaa. Waxa maxaa ilaahay ah deeqaha waxbarashada ee dalka la bixiyo inaanu kaalin wanaagsan ka qaadan jirnay. Mar waxaanu helay macal jaamacadda ardaydaydu marka gasho deeqda waxbarashada tirada ugu badanee Jaamacadda Hargeysa oo kale la siiyo, inta ugu badan waxay ka baxeen dugsigan sare ee 26-ka Juun. Halka Hargeysa dugsigan sare ee 26 weli arday keliya oo ka baxay oo iskuularship helay oo la soo celiyey ma hayno. Taasina waxay kutusaysaa tayada waxbarashada ee dugsiga taallaa inaanu ugu talagalnay inay caalamka wax la qaybsadaan.
Maamule, barayaasha iskuulka, maadaama iskuulku uu ku sifoobay arrimaha caynkaas ee dhinaca waxbarashadii horumarka, maxaad soo jeedinaysaa?
Soo jeedinayaa macallimiinta waxa weeyaan, anugu kole haddaanu macallimiin tahay laambad baxaysaanu nahay. Dal waliba horumarkiisa wuxuu ku xidhan yahay dadka wuxu bartay usoo baxaa, yaa human resourceka ayaa dal waliba ku xidhan yahay. Marka waxaan odhan lahaa horta macallimiinta dee inaanu kordhino hawsha, una dhabar adeegno dhibtaa soo kordhay, xisaska afraha badan le imika soo kordhay, inaanu u dhabar adeegno oo aanu dalka iyo calanka iyo ciidayada aanu ugu dhabar adeegno. Ardaydana waxaan leeyahay, ardayey, dee waxaa haysataan dugsi wanaagsan baa haysataan oo caafimaadka u wanaagsan oo fertility daaqadaha dugsiyada. Waanu dugsiyadan privateka iyo aad baanu uga duwanay. Waxaanu uga duwannahay dee qol loogu talagalay waxbarasho ayay ardaydu fadhidaa. Waxay leeyihiin qolka ugu yeeri wuxuu leeyahay 10 daaqadood ama 8 daaqadood buu leeyahay, faamilaydhadii buu leeyahay. Caafimaadku waa fixed, waa okay ya halka privatadu maqsin yar ay dee boqolgelinayaan. Kani waa dugsi loogu talagalay. Dugsigii jaaniskii wanaagsanaan baynu haysanaa, dugsigii wanaagsanaa baynu haysanaa. Dugsigeena aan ilaashano, waktigiina ka faa'iidaysta, macallimiintiina ka faa'iidaysta, waxbarta. Allah haydi galgalo. Ilaahayna waxaanu baryaynaa dalkeenna in Ilaahay dalkeena inoo barakeeyo oo layna aqoonsado oo khayraadka dalkeena Ilaahay laynoo soo saaro. Waalidkana waxaanu leenahay, waalidiinay, dee dugsigii ubadkiina wax ka baranayay wuu idiin baahan yahay. 10 islaamood un waalidkaa noo soo dirnay raggii oo kaalay oo dee dugsigii ninkii Ilaahay wax siiyey waa meelaha sadaqada jaariyada lagu bixiyey khayrka laga hele. Waa dugsi ilmaha ilmihiisu dugsigani sugaya. Anigu maamulun baan sanadkan ka hay, nin baa iga horreeyey, nin kalea kasii horreeyey, waa la iga damoon doonaa. Ilmahaagaa ka noqon karo dugsigan. Dugsigani waa dugsigaa dhisane, dee ubadkii aynu waxbarnae dugsigii horumarkiisii ha laga qaabto. Markaa culayskan fara badan ee wasaaradda haysta dee waalidku ha ka dulqaado, ha ka qayb qaataan horumarka dugsigooda.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Daa'uud Xuseen Xiirey oo waraysigaasi inoo qaadeeyey. Ayaan Bixi iyo Fihimo Foosi Ismaaciil oo ka tirsan ururka haweenka qareennada Somaliland ayaa waraysi ay siiyeen Radio Hargeysa waxa ay kaga hadlayaan barashada xuquuqda aadanaha iyo sharciga iyo weliba sida loo furo dacwadaha madaniga ah. Waxaa kale oo ay ka warrameen xidhiidhka uu ururka qareennada haweenka ahi uu la leeyahay xafiisyada kale ee kaalmooyinka sharci bixiya, sida xafiiska Baahikoob iyo weliba ururada kala duwan ee ka shaqeeya kaalmaha sharci oo ay xidhiidh fiican la leeyihiin. Haddaba waa tan ugu horreyn Fahiimo Foosi Ismaaciil oo ka hadlaysa arrintaasi.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah qareenada Fiimo Foos Ismaaciil oo ka tirsan hablaha qareenada ururka Somaliland, waxaan ka hadlayaa habka ay maraan dacwadaha madaniga ah, oo taasoo ka hadlaya laba qodob. Qodobka 60aad ee xeerka habka madaniga wuxuu ka hadlayaa xaqa oogidda dacwada iyo danta dacwadu. Waxaa ku waajib ah qofka ku doodaya xaq inuu dacwada ka oga maxkamadda awood u leh horteeda. Waxaa laga maarmaan ah in dani ku jirto oogidda dacwada iyo iska celinteeda. Haddaba qodobka 170aad ee xeerka habka madaniga wuxuu sheegayaa habka ay marto dacwadu. Dacwadda waxaa lagu furayaa arji u yeedhid ah oo la geynayo maxkamadda darajada koowaad ee awood u leh, taasoo u qabanaysa dhinacyada fadhi ay isku yimaadaan. Taas in la gaarsiiyo iyadoo la tixgelinaysa meesha ay waajibka tahay in lagu fuliyo gaarsiinta. Waxaa waajib ku ah dhinacyada inay yimaadaan fadhiga ugu horeeya, taasoo garsooruhu isku dayo in uu heshiis ku dhammeeyo dacwadda. Haddii dhinacyada midna ka iman fadhiga hore amase uusan iman dacwadaha, dacweysanuhu uusan weydiisan in dacwadda hore loo wado isagoo maqan, dacwadda way dhacaysaa. Ambase haddii uu maqnaado dacweysanaha, garsooraha isagoo qiimeynaya joogista wuxuu amri karayaa in loo keeno maxkamadda. Haddaba muwaadin, labada qodob wuxuu ka hadlayay xaqa oogidda dacwadda iyo danta dacwaddu. Iminka waxaan u gudbaynaa qodobka 119aad ee xeerka habka madaniga. Isaguna wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha la doonayo in laga helo arjiga dacwadda. Arjiga dacwadda ee lagu xusayo qodobka 170aad waa in laga helaa waxyaabaha: kow, qodobka koowaad, tilmaamaha maxkamadda horteeda dacwadda la geeyay. Qodobka labaad, magaca oo dhan iyo meesha uu degan yahay dacwadu, magaca oo dhan iyo meesha uu degan yahay dacwadsanuhu iyo dadka iyagoo ku kaalmeynaya maxkamadda horteeda. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa haddii dacwadaha ama dacweysanuhu uu yahay qof leh shaqsiyad qaanuuneed, dacwadda waa inay koobtaa magaceeda iyo tilmaamta xubinta ama xafiiska ka qaba wakaaladu. Qodobka afaraad wuxuu ka hadlayaa xadidaad dulucda dacwadda. Qodobka shanaad, in la sheego falka iyo mabaadi'da xeerka saldhigga oo ah dacwadda oo ay la socdaan gabagabaynta dacwadda. Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa tilmaamta qodobka sugidda ee uu dacwaduhu doonayo inuu ku isticmaalo iyo dukumentiyada uu soo dacwooda. Qodobka toddobaad waa magaca wakiilka iyo tilmaamta wakaaladaha haddii wakaaladuhu iyo wakaalashu ay jirto. Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa tilmaamta taariikhda fadhiga ee garsooruhu uu qabtay, imaatinka dhinacyada marka ugu horeysa iyo wacidda dacweysanaha inuu u imaado fadhiga loo soo tilmaamay. Asalka dacwadda ee ay la socdaan waxyaalaha loo soo sheegay waa in uu dacwaduhu gaarsiiyaa dacweysanaha. Haddaba muwaadin, annagoo ah hablaha qaranada Somaliland, adeegyada bixiyaasha kaalmada sharci waxaa naga dhexaysa xidhiidh wanaagsan sida baahikoob. Waxaa naga dhexaysa wada shaqayn xoogan. Waxaan u gudbinaa dhibanayaasha markay u baahan yihiin caafimaad. Tusaale ahaan, marka gabadha kufsi ku dhaco, waxaan u gudbinaa baahikoob si ay u baadhaan dhibanaha xaaladiisa. Waxaa jira foom habaysan oo ay ku qoran tahay dokumentiga dhibana sida magaciisa iyo xaaladiisa oo dhan, si ay u baadhaan uguna gudbiyaan hay-adaha sharciga sida booliis iyo xeer ilaalinta. Waxaa kaloo jira hay-ado bixiya adeeg kaalmo sharci, kuwaasan waxaa laga dhexaysa wada shaqayn fiican.
Dhinaca kalena, Ayaan Biixi oo iyaduna ka mid ah ururka qareennada haweenka Somaliland ayaa iyaduna ka warramaysa habka loo furto iyo weliba habka loo qaado dacwadaha madaniga.
Magacaygu waa Ayaan Biixi oo ka tirsan ururka qareenada haweenka Somaliland. Waxaan halkan ku baran doonaa kaalmo sharci, amba maxaynu uga jeednaa kaalmo sharci? Kaalmo sharci waa bixinta kaalmo la siinayo dadka aan sinaba u awoodin kharashka wakiilnimada qareennimo iyo marinu helidda nidaamka maxkamadeed. Kaalmada sharci waxaa loo tixgeliyaa inay tahay xudun bixinta marin loo maraayo cadaaladda, iyada oo la xaqiijinayo sinaanshiyaha sharciga hortiisa, xuquuqda inuu qof kastaa qareen helo iyo xuquuqda dhegeysi dacwadeed oo cadaalad ah.
Dadka qaar waxay ku doodaan in xuquuqda kaalmada sharci ay tahay ta aasaaska u ah xuquuqda aadamaha oo dhan. Waxay loo aqoonsaday xuquuqda inuu qof kastaa qareen helay inay tahay ta ugu qiimeynta badan ee damaanad qaadi karta dhageysiga dacwadeed ee gaarka u ah cadaaladiisa marka la qiimeynayo dacwadaha, sababta oo ah waxaa la ogaaday inay tahay ta ugu badan ee lagu xadgudbo. Xuquuqda in kaalmo sharci la helaa waa aasaaska ugu muhiimsan ee haddana aan la tixgelin. Xuquuqaha kale ee la xidhiidha oo dhanna ay noqonayaan kuwo aan qiimo lahayn haddaan taa la tixgelin. Sida ku xusan mabaadi'da iyo habraacyada shuruucda ee marinu helidda kaalmada sharci ee nidaamka cadaaladeed dhexdiisa, kaalmada sharci waa rukunka aasaas u ah cadaaladda bini'aadanimada iyo wax ku oolnimada nidaamka cadaaladeed ee ku salaysan sarreynta sharciga. Waa aasaaska helitaanka xuquuqaha kale ee ay ku jirto xuquuqda in la helo dhageysi dacwadeed oo cadaalad ah, sida la sheegay qodobka 11aad farqadiisa koowaad ee Baaqa Caalamiga ee Xuquuqda Aadamaha. Waa shuruud ka horeysa isticmaalka xuquuqahan kale, waana marin muhiima oo xaqiijinaya cadaaladda aasaaska ah iyo aaminaadda ay dadku ku qabaan habka cadaaladeed. Si kaalmada sharci ay si wanaagsan loogu hirgeliyo oo ay wax ku ool u noqoto, hay'adaha hoos ku xusan waa inay wada shaqeeyaan, qaar isku xidhanna ay noqdaan. Si kaalmada sharci ay si wanaagsan loogu hirgeliyo oo ay wax ku ool u noqoto, hay'adaha hoos ku xusani waa inay noqdaan qaar isku xidhan, waana inay si dhow wada shaqeeyaan oo muddo midka kale la shaqeeya ururada qareenada, booliska, hay'adaha garsoorka, maxkamadda iyo xeerlaalinta guud, ciidamada asluubta iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxaa xusid mudan in hoosta laga xariiqo in kaalmada sharci aanay ku koobnayn wakiilnimada qareen sharciga hortiisa ka dooda, laakiin si ay wax ku ool u noqoto kaalmada sharci waxaa ku jirta barista qof sharciga iyo wacyigelinta bulshada xuquuqaha dastuuriga ah iyo kuwa sharciga ah. Awoodsiinta sharci micnaheeda rasmiga ahi waa bixinta macluumaadka asaasiga ah ee sharciga, talasiinta, gacansiinta dadka lagu hago si loo sameeyo go'aano laga warqabo iyo si loo awood siiyo in dadku iskood ula macaamilaan nidaamyada cadaaladeed.
Waxaan filayaa inaad wax badan aad dhegaystayaal aad ka faa'iidaysateen dhinacaasi talooyinkaasi sharci ee ay labadaasi qareen ee haweenka ahi ay inala wadaageen. Gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaynu dhegaystayaal soo gaadhnay iyo weliba hadihii aan idiin soo qaban jirnay heesta ugu dambaysa ee barnaamijkeena, heesta Goljanno iyo codkii Ilaahay u naxariistay Axmed Mooge Liibaan ayaanu idinkaga tegaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Gaaridii haweenkaay geyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedii jiiftiyo, gooltan iyo Hargeysiyo guryo samaa ku noolo galalay ku maale. Gaaridii haweenkaay geyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedii jiiftiyo, gooltan iyo Hargeysiyo guryo samaa ku noolo galalay ku maale. Meelugacal ka dheeriyo la yidhaahdo gadarba intaan gaadhay waa hore. Meelugacal ka dheeriyo la yidhaahdo gadarba intaan gaadhay waa hore. Waayuhu igeeyun tagayuunba waaye, haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye.
Gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin, annaga abisaan noqon. Haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye, gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin, annaga abisaan noqon. Anigoon ku gabiniyo adigoon gardii noqon, haddii ugu yaal badan nafti gaabinayo, wakhti gaarinoo helay waxaan uga gol leeyahay adigu laheen qoray. Anigoon ku gabiniyo adigoon gardii noqon, haddii ugu yaal badan nafti gaabinayo, wakhti gaarinoo helay waxaan uga gol leeyahay adigu laheen qoray. Kuwa guuxa dhaafe galadu samayse ka gudbaya badahan, kuwa guuxa dhaafe galadu samayse ka gudbaya badahan, soo garaabsaleey adna gacaladayday. Haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye, gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin, annaga abisaan noqon. Haddii aad golmoon tahay way gubay jacaylkuye, gurmadkiisa caashaqa adiguna hagaagixin, annaga abisaan noqon.